Golaha Sanadka ee Mareykanka ayaa ansixiyay xidhmo lacageed oo gaadhaysa ilaa 40 bilyan taasoo lagu caawinayo dalka Ukraine. Qaraarkan ayaa sida aqlabiyadda leh u ansixiyeen golaha sanadka ayaa haatan loo gudbinaya Aqalka Cad si uu u saxeexo Madaxweyne Joe Biden. Xidhmadan lacageed ayaa lagu talagalay in lagu caawiyo dalka Ukraine 5ta bilood ee soo socota si awood ugu yeeshaan inay iska caabiyaan duulaanka uga imanaya dalka Ruushka. Lacagta la siiyey Ukraine waxaa ku jirta qayb lagu talagalay in dalkaas lagaga gacan siiyo dhinaca qalabka ciidamada, tababarka hubka iyo weliba qaybo lagu talagalay dhinaca gargaarka bini'aadantinimada. Taageeradan la siinayo Ukraine waxaa sidoo kale ku jirta qayb lagu talagalay in dalkaas lagaga caawiyo dhinaca wax soo saarka beeraha si loo yareeyo cunno yarida ka jirta dunida, maadaama dalkani uu ka mid ahaa dalalka ugu horreeya ee dhinaca dhoofinta sarreenka. Kaalmadan ayaa waxaa oggolaaday 86 sanatar oo ka mid ah 97-ka sanatar ee codeeyey, taasoo muujinaysa sida golaha sanadka uu iskugu raacay qaraarka. Xidhmadan la ansixiyey ayaa ku dhowaad 7 bilyan oo dollar ka badan intii hore u jeediyey Madaxweyne Joe Biden. Hase ahaatee, madaxweynaha ayaa sheegay inuu taageerayo kaalmo kastoo la siinayo dalka Ukraine uuna saxeexayo markay xafiiskiisa soo gaadho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.